Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gobolkaygii maanta mashiinkii daabacaddu yaalo oonan Hargeysa waxba loogu doonayn oo gobol isku filan yahay.
Iskudubaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolkani Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, ayaa habeennimadii xalay lagu maamusay kulan casho sharaf ah.
Shaqaalahan xafladda soo
Kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha ka howlgala wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, iyagoo gebi ahaanba shaqaaluhu uga markhaati kacay inta uu joogo in ay wasaaraddu ku tallaabso horumar la xidhiidho dhinaca gaadiidka. Intaas kabacdi waxaa lagu soo dhaweeyey iskudubaha oo isaguna ka hadlay munaasabadan lagu maamusay, isagoo iskudubuhu uga mahad celiyey shaqaalaha.
hawshan kadis ay igu noqotay mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha gartay aan hawshaa soo abaabulay caawa, dhammaantood waan ugu mahadnaqaya. Hawshan aan qabanaynina waxa loo adeegaya in dadweynaheena, waana waajibaad saarnaa. Dadweynuhu waxay xaq nugu leeyihiin inaan gaadhsiino, taasi oo ma aha abaalmarin, maaha, waa xaq lanagu leeyahay oo sharciga. Marka qorshahan wasaaraddu in badan baan soo wadnay sidii gobolka lagu daabici lahaa printerka daabacadda ee liisamada iyo buugaagta. Run ahaantii Ilaahay baa noo suurtogeliyey iminka muddo meelaha bil bil bay gaadhaysa inaan gobolka lagu daabaco. Taasina waa wax walba maalinta maalin buu la bilaabaa, maalina u dhammaadaa. Shaqaalahan xafladda soo abaabulay aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaya, waana shaqaale aad iyo aad u fiican, waana ku dhiirigelinaya in qof kastoo shaqaalo wanaagsan oo shaqadiisii si fiican soo wata in aynan wax bilow ahna haynin inay joogto noo noqoto oo mar walbaan qaban doono duleedha.
Dee sida ugu fuday ugu boosbarsan lagugu qaban doono, shaqaalo carbisan oo diyaarina ay joogaan, alxamdulilaah. Marka muhiimadda barnaamijkeenu wuxuu daarnaa inaanu anaguna guddoomiyaha iyaga aanu ku sharafno mowduucan caawan isugu nimidnay iyo isxog waraysi guud anaga wasaaradda gaar ahaan noo yaalay.
Caawa waxa ii farxada oona caawa ka qayb galayaa xafladda munaasabadda aanu ku abaalmarinayno isku duwahayaga wasaaradda gaadiidka Kulmiye Maxamed Cismaan, taasoo uu hiil iyo heel dheer u maray, taasoo uu aada ugu dadaalay. Ayaan caawa u joognaa xafladdiisa oo insha Allah cabsharafna u sameynay. Insha Allah waxaan leeyahay gudoomiye, waad mahadsantahay 100%. Sababta awal waxaan tegi jirnay khamiisaan tegi jirnay Hargeysa oo kusoo daabici jirnay, taasoo weliba dee aan hawl dheer ka soo mari jirnay. Tii oo alxamdulilah rabbil caalamiin notna loo keenay, taasna hawsheeda iyo dadaalkeeda uu lahaa gudoomiyahayaga Kulmiye Maxamed Cismaan, taasaan ugu mahad celinayaa. Gudoomiye, hawshaad gashay Allah kugu sharfo, Allah ku karaameeyo, waad mahadsantahay 100%.
Inteennan maaragtay wasaaradda gaadiidka aynu bahdaag wanaagga u nahay ee gobolka Awdal oo ay horkacayo ugu horeeyo isuduwuhu wasaaradda gaadiidka oo ah Kulmiye Maxamed Cismaan iyo shaqaale weynaha kale ee meesha ku dhan, rag iyo dumarba. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baa mahad iskale iskugu kan keenay meesha, inoona suuro geliyey inay munaasabadan quruxda badan leh inooga qabsoonto goobtan. Dardargelinta wasaaradda iyo shaqo wanaagga howlwadeennada shaqaalaha intuba inay mutaysteen in abaalmarino halkan lagu siiyo oo ay ahaayeen shaqada wanaagsan ee u hayaan wasaaradda gobolka Awdalna ay u soo kordhiyeen, oo maaragtay 6 sano in ka badan oo isuduwu ahaa qofkii u dhown galay ku daba jiray inuu maaragtay wasaaradda ka dhigo wasaarad official oo si dhaba u shaqaynaysa, gobolkuna uu uga maarsamo haybtii uu tegi jiray Hargeysa ama lafii lagu soo daabici jiray Hargeysa aanu maalin walba safar u geli jirnay oo Khamiisa. Ajandahaasi oo ugu weyn meesha halkan aan caawa u fadhina ay tahay, haddana waxaan usii gudageli doonaa waxaa jira howlo kale oo ka muhiimsan oo maamul wanaagga quruxda badan leh oo isuduwuhu u dejiyey wasaaradda, ay ka mid tahay in shaqaale weynahani si sharaf leh ay u garteen ee una garwaaqsadeen muhiimadda ay leedahay kulankan caawa aynu u joogno, oo ah inuu isuduwuhu yahay shakhsiga keliya ee isku xidhay ama dhabadan sida toosan ugu sameeyey in wasaaraddu ay noqoto wasaaro horumarin leh, dadaal iyo maaragtay dad badan ay geliyeen, uuna ka mid yahay isagu kow farceega gobolka Awdal uu kowga yahay iyo hogaamiyaha ruuxiga aynu aadka maaragtay ugu hanweynahay inuu mar walba dadaaladiisii horumariniisu ay yihiin kuwa aanu aad ugu diirsannay oo gobolkana uu u soo keenay horumarin iyo dadaal fara badan oo bulshada ay ku diirsan doonto, aadna ugu farxi doonto intii waxqabad ahaan uu soo qabtay iyo intii.
Maxamed Kale Cusmaan, Saylac Media, magaalada Boorama.